Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in maalmaha soo socda la dhammaystirayo heshiiska MOU-ga, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Somaliland uu safrayo Addis Ababa. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Nuxurka guud ee waxyaalaha uu daaranaa kulan maanta dhex maray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga komishinka doorashooyinka qaranka. Guddida doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey jadwalka ololaha doorashada ee xusbiyada iyo ururada. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doona, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warar iyo xogaha hoose oo kala duwan ayaa Xogta Qarsoon u sheegay in heshiiska MOU-ga ay hirgelinayaan Somaliland iyo Etoobiya. Ilahaanu warka ka soo xeeganay ayaa dhanka kale sheegay in wafdi culus oo hogaaminaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ballaadhan ku tegi doono magaalada Addis Ababa oo ah xarunta Jumhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Ilaha dulmase xogtan ka helnay ayaa sheegay in madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay gorfayn doonaan dhammaystirka saxeexa heshiiska isfahanka MOU-ga ee labada dal ay kala seexdeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa habeenkii xalay ahaa dhankiisa caddeeyey in wafdigii ugu horreeyey ay anbabaxayaan, isagoo sheegay in dhowaan bulshada Somaliland ay maqli doonaan wax dhegahoodu ku farxaan. Waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Waxaan idinku bishaaraynayaa, idna aad og tihiin, meel aanay Somaliland weligeed gaadhin adduunyada in maanta laga yaqaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Muuse Biixi inagu hoggaaminayo ayaa taana keentay, iyo midnimada ummadda Somaliland. Maalin aad iyo aad u dhow waxaad arki doontaan taasoo timaadda oo si dhaqsa oo timaadda. Waftiyadii ugu horraysay already berritay baxayaan. Waxayd ogaataan in adduunyadu inoo baahantay, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay bogcad khayr qabta oo cidoo dhan u baahan tahay, oo real estateka adduunyada ugu qaalisan buu Ilaahay inagu abuuray. Midnimadeenna iyo taageeradeenna xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi ayuunbaa sii wadi kartaa. Ha aaminina xusbi kale.
Heshiiska MOU-ga ay horaantii sanadkan kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya ayaa ah heshiisa xambaarsan ahmiyad weyn oo ku saabsan xidhiirka labada dal dhinacyada siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo ay Etoobiya heli doonto 20 kilomitir oo badda Somaliland ah muddo 50 sana ah, iyadoo la marayo habkiraa, halkaa Somaliland ay heli doonto aqoonsi caalamiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan muhiim ah kula qaatay qasriga madaxtooyada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd si loo dardargelin lahaa qorshaha iyo habsami socodka howlaha doorashooyinka ee soo socda ee dalka ka dhici doona. Intii socday kulankan, xubnaha guddida doorashooyinka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey heerka ay joogaan diyaargarow ahaan, waxaanay si faahfaahsan uga hadleen qorshaha guddigan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan si loo hubiyo in doorashada ay ku qabsoontay si hufan oo ku salaysan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan. Madaxweynaha ayaa dhankiisa ku booriyey guddiga inay sii xoojiyaan dadaalkooda, isagoo sheegay in doorashooyinka ay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland. Wuxuu kaloo sidoo kale tilmaamay in dowladda iyo hay-adaha kale ee qaranku ay diyaar u yihiin inay taageero buuxda siiyaan guddiga si loo hubiyo inay doorashooyinka dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday isaafgara guud oo ku saabsan muhiimadda doorashooyinka iyo sida loogu baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay wada shaqeeyaan si dalka loogu horseedo horumar iyo doorashooyin cadaalada. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqadooda si doorashada ay u qabsoonto si nabada oo daahfurnaana. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u shaaciyeen jadwalka ololaha doorashada madaxtooyada iyo xusbiyada qaranka ee dalka Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday jadwalka ololaha doorashada.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay Oktoobar 10-keedii si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa in ololaha doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee November 13, 2024 socon doono muddo 23 casho ah.
Muddadaas oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay Oktoobar 19-ka 2024, kuna eeg 48 saacadood ka hor maalinta codbixinta, taariikhduna tahay 6da maqribnimo ee November 10-keeda 2024. Komishanka Doorashooyinka Qaranku markuu la tashaday daneeyaasha siyaasadda, gaar ahaan guddida farsamo ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda, markuu qiimeeyey xaaladda labada doorasho ee isku sidkan, marka uu ku saleeyey doorashadu nooca ay tahay, wuxuu soo saarayaa shaxda ama jadwalka ololaha oo sidan ah. 19-ka Oktoobar waxaa dalkoo dhan ololihiisa ka bilaabaya ururka Barwaaqo. 20-ka Oktoobar ururka Rajo. 21-ka Oktoobar ururka Horseed. 22-ka Oktoobar ururka Talo Wadaag. 23-ka Oktoobar xisbiga UCID. 24-ka Oktoobar ururka Kaah. 25-ka Oktoobar ururka Hilaac. 26-ka Oktoobar ururka Shacabka. 27-ka Oktoobar xisbiga Wadani. 28-ka Oktoobar xisbiga Kulmiye. 10-ka cashe u horeeya saasay u dhacayaan. 10-ka dambena dib baa loo soo bilaabayaa oo ka bilaabmaya 29-ka Oktoobar ururka Barwaaqo, 30-ka Oktoobar ururka Rajo, 31-ka Oktoobar ururka Horseed, 1-da November ururka Talo Wadaag, 2-da November xisbiga UCID, 3-da November ururka Kaah, 4-ta November ururka Hilaac, 5-ta November ururka Shacabka, 6-da November xisbiga Wadani, 7-da November xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ku dhammaaday labadii wareeg ee xisbiyada iyo ururada u tartamaya doorashada asxaabta qaranka. 8-da November waxaa u leh xisbiga Wadani, 9-ka November waxaa u leh xisbiga Kulmiye, 10-ka Novemberna waxaa u leh xisbiga UCID. Komishanka Doorashooyinka Qaranku Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashuba inay ku dhaqmaan jadwalka ololaha ee halkan ku xusan. Ugu dambeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu uga digayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashoodaba inay sameeyaan olole ama banaanbaxyo siyaasadeed xilli aan ugu xusnayn jadwalka ololaha doorashada.
Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashadani isa saaran ee madaxtooyadii ururada siyaasadda 13-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Saddexda murashax ee xisbiyada qaranka Somaliland ee ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada ayaa kala ah Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan xisbiga Kulmiye, Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan UCID iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isna ka sharaxan xisbiga Waddani. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga leeyahay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.